Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Barasho wanaagsan, walaal. Magaca?
Magacayga Muhanad aa la lahaa.
Muhanad, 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 magac Soomaali miya? Ii micne saxa, maxaa loola jeedaa?
Wallahi ani ma ogi, hooyaday ay bixisa, laakiin ada magaca?
Ani magacayga Roob laa la dhahaa.
Waa magacyada hore.
Ha, zaaid.
Maxaa lagugu bixiyey?
Nin xil roobaa dhashay, saas darteed lagu bixi.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, saaxib.
Sida muuqata, waxaa hubaal ah in dhallinyaradeenna 25-ka sano ka yar ay yaabayaan markii ay maqlaan magacyadii hore ee Soomaalida, sida Saxarla, Magool iyo Samatalis. Balse magacyadaas waxay ahaayeen magacyo dhaqameed micno leh, ujeeddo xambaarsan, qurxoon, dhawaq wanaagsan, kana turjumaya xilliga ubadkaas la dhalay. Haddii aan dib u jalleecno magacyadii aabbayaasheen, aabbayaashood iyo jiilalkii kasii horreeyey, waxa ay u qaybsamayaan afar qaybood. Magacyo saadaal ah oo duco iyo ammaan isugu jira, sida Samow, Dhiblaawe, Warsame iyo Diiriye. Dhanka hablahana, Suleekha, Muslimo iyo Cawrala. Magacyo ku salaysan goorta uu dhashay ama xaaladda lagu sugnaa markii la dhalayay ubadkaas, sida Rooble, Colaad iyo Geedi. Dhanka dumarkane, Axado, Isniino iyo Fiido. Magacyo muujinayo midab, miro ama geed, sida Cadow, Timiro iyo Ubax. Magacyo diineed. Magacyadan waa kuwo salka ku hayo diinteenna suuban, sida magacyadii nebiyadii, saxaabadii iyo magacyada Allah oo laga hormariyey ereyga Cabdi. Maantay magacyadaas dhaqanka ah beddelkooda carruurta waxaa loo bixiyaa magacyo magaalooyin, waddamo iyo qaarado, sida Yurub, England iyo Falastiin. Almiino, haddii aadan daynaynina, kuwa magaalooyinka Soomaaliya u bixiya, sida Marko, Baydhabo iyo Burco. Qaybtoodna waxaa loo bixiyaa magacyo aan dhaqan ahaanba meel aan naga soo gelin, oo xitaa kan bixinayo uusan garanaynin micnahooda saxda ah, taas oo ka dhalatay waxyaabaha aan ku aragno ciyaaraha, aflaamta iyo warbaahinta inteeda kale, sida John, JK iyo Rambo. Iyo ugu dambeyn, magacyo aan ku habboonayn cunuga loo bixinayo, haba u badnaadaan kuwa Carabta aan kasoo mingurinay, sida Umuhani, Abu Cabdallah iyo Umulkhayr. Cunug isagiiba dhallan ah goormuu wax dhalaa? Dhar aadan lahayn dhaxankaama celiyo. Ee waalidow, ubadka magacyada aad u bixinaysaan ku saleeya afkeenna iyo dhaqankeenna wanaagsan. Mahadsanidin.